Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaam meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Waa anigoo awalaashin Udgoon oo idinleh soo dhawaada, kusoo yaaca channelkayga. Haddaad hore iila joogteen, like, share-ka insha Allah ii saara hadduu Ilaaha idmo. Wixii comment waa dhankiina. Sheekadan maanta xasaasi waa, wallaahi alcadiim. Ragga iyo dumarka midna uma kala eexanino, same aan ugu wada qalay. Waa ila dhegeysan doontiin clip yar oo xalay Facebook lasoo dhigay oo aan arkay actionkeedii waaye. Markaa ila socdo, ma fahanteen? Subscribe-ka, like-ta, share-ka ha ila dhaafin nimiyahu, ilma adeerayaal, intayaan liila dhaafin. Markaa intaa kasoo gudbo, waxaan idin leeyahay I love you meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Bismillaah, hadda ayuu noo bilaabanayaa cashirkanagi. Sida tani ku bilaabanaya, la socdo. Asxaabey, oday waayeel ah baa wuxuu wiil uu awoowo u yahay dardaaran siinaayey. Dardaaranka uu siiyey wuxuu ku siiyey sida tani. Wuxuu yidhi: "Awoowo, dumarka toddoba nooc bay u kala baxaan, dabeecadahooda waa toddoba nooc." Iyo ku siri toddobada nooc oo dabeecadahooda ay yihiin ayaan kaaga sheekeynayaa, buu yidhi. Mid waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, indha dheer. Indha dheer waa gabadha indhaha dheer oo wax kastoo cusub caalamkaa jecel, indhaheeda ay la raacdo oo wax kastoo cusub raadisa, wax kastoo cusub indhaha la raacdo, wax kastoo cusub tiraahdo waan u baahanahay. Indha dheer waayuu yidhi. Taa dhaqaalahaaga ayay hoos u ridaysaa, buu yidhi, way kula degaysaa, kuguma ogi. Waa gabadha, wuxuu yidhi, maanta shaygay ku labisata ma ahane aan beri ku labisanin, maanta kay ku labisata beri aanan ku noqonin waayuu yidhi. Indha dheer qaybta dhaqaalahay kaasoo galaysaa, buu yidhi, hoosay kuula degaysaa, buu yidhi, waa ku daadejinaysaa gabadhaas, buu yidhi, ka fogaaw, kuguma ogi. Waxuu yidhi number two, indha dheer waxay ahayd number one. Number two wuxuu yidhi dhaga dheer. Dhaga dheer, abo abo, dhaga dheer. Dhaga dheer waa gabadha warka saa u raadisa, dadka isku dirteen, nabibiyaha ee warka badan ee maanta dhan dhahda heblaayo maxay tiri, heblaayo maxay sheegtay, heblaayo maxay waxaysa, heblaayo kan, heblaayo, heblaayo, heblaayada ku heesa, ayuu yidhi. Waa dhaga dheer, waa gabadha dhegta un saa ugu taagan tahay, kuguma ogi, buu yidhi awowataana. Maanta dhan fidno.com ay dhakada kuu gelinaysaa, buu yidhi. Kala celiy, kala jiida, kala qabta, kala yeela ayuu waqtiga kaaga dhammaanayaa, buu yidhi. Naagta la yidhaahda dhaga dheer, dhaga dheer caadi ma ahan. Ya naagtan kale oo indho dheer waa naag khatar ah, shayga soo baxa way ku xaragoonaysaa, xarago.com. Nafteeda ma ooyaana, naf kale he doesn't care. Adduunka intaad nooshahay leeb laga xaragoodaaba, gabadhaas waa ka xaragoota adduunkaan dhihi karnaa. Dhaga dheer laakiin dhibaata aqali adduunba ma fiican may u shaqeyninaan dhihi karaa. Dhaga dheer Ilaahan ka magan galna, saxaabey. I wish inay nagu jirin dhaga dheer. Saxaabey, maxaa inoo haray? Waa number seven. Toddoba qof oo dumar ayuu ka sheekeeyey museyga. Waxaa noo haray gabadha la dhaha carab dheer. Abo abo, carab dheer caadi ma. Carab dheer waa naagta yalam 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 yalam, ina yalam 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 yalam, maanta dhan ilmaha ku qaylisa, ninka ku qaylisa, dariska ku qaylisa, walaalaha ku qaylisa, faamiliga ku qaylisa, maanta dhan ina qaylo dheer baa la yidhahdaa gabadhaas. Carab dheer caadi maha. Carab dheer, maasha Allah. Ilaahu naga dhig kuwa carabkooda wax wanaagsan ku shaqaysto, maasha Allah. Ilaah naga dhigo kuwa carabkooda wax wanaagsan ku shaqaysto, ya carabkooda ku cibaadeysta, carabkooda wax wanaagsan uu kasoo baxay Ilaaha naga dhigo. Ilaahay naguma dhigo kuwa carabkooda cadaabta ku gala. Carab dheer caadi ma ahan, asxaabey. Anyway, museyga wuxuu dhahay awow carab dheer kuguma ogi. Carab dheer waa number three. Number four baa soo hartay. Number four, number four waa gacan dheer. Gacan dheer waa gabadha gacanta ay kasoo haraysa, naga aamas dhash, naga tag dhash na. Gabadhaas waaye gabadha la yiraahdo gacan dheer. Gacan dheer waa gabadha dagaalka badan, maanta dhan dagaalka usoo taagan. Ilaa carab dheer waa dadka inta gambar fadhiista maanta dhan hala yalam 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 doodo.
Doodle.com meesha u fadhiyo. Gabadhan gacan dheeraa la dhahay, gacanteeda ka horeysa. Naga tag dhash naa, gacanteeda jeelna waa ku gelinaysaa, cadaabtana waa ku gelinaysaa, sababtoo tahay dhiig daday ku gelinaysaa. Gacan dheerna Ilahan ka magan galnay. Nagood gacanta dheer also ma fiicna. Yaa kuguma ogi buu yiri awowga gacanta dheerna. Maanta dhan dhibaato iyo station kasoo daa iyo dhiig ay gasho bixi bay kugu kala goynaysaa buu yiri. Gacan dheerna kuguma ogi ayuu yiri markuu waaninaya. Gacan dheer kuguma ogi besinka, gacan dheerna caadi ma ahan buu ku tilmaamay. Dee gacan dheer aniga waa ka carar lahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa soo haray? Loogu dheer. Alla, loogu dheer caadi ma ahaney. Loogu dheer waa gabadha wareegta, waa gabadha socodka badan, waa gabadha outgoingka ah, waa gabadha, maxaa la dhihi jiray, garbasaarka garabka u saaran yahay, gabadha boringka ku dareenta guriga, gabadha sheekooyinka iyo haasaabaha iyo adduunyada raadisa waaye gabadhaas. Gabadhaas waa loo yaabaa, waa gabdhaha hadda loo yaabo waaye. Lugu dheer, lugu dheer, lugu dheer. Ani waxaa fari lahay lugu dheer gabadha ah lugaheeda inay ilaaliso, sababtay tahay lugu dheer hadda waxaa soo baxay rag qori ismaris ah oo wiilasha ku dhex jiro, oo arxan la-aabo ah, oo ehel la-aabo ah, oonan gabar inay la dhalata aadan u malaynaynin, oo gabar inay dhasha aadan u malaynaynin, sida gabadhii kuwii labada wiil oo gabadha intay xoogeen kaxaysteen duurka geesta xoogay, markay xoogeenna ceynjiyeen, ceynjiye markay ku dileen ee suuxdayna cimaamada ku ceynjiyey, haddilana taayirka gaariga mariyey. Kuwaasoo kalaa ragga ku dhex jiro. Careful, lagu dheereey. Gabdhaha socodka badanow, way idin anfacaysaa lagu dheer. Lagu dheer gabdhaha socodka badanay anfacaysaa. Been ma idin sheegaayo. Gabar alla gabadhii outgoing, easy going ah way anfacaysaa lagu dheer. Lagu dheer gabadhi ah ha is ilaaliso khatar. Hadda wiilasha dhan ma wada xuma, laakiin rag xun baa ku dhex jiro, arxan la-aabo, Al-Shabaabka xitaa ka daran, nan arxan ah aa ku dhex jiro. Careful, gabadha easy going ahee. Wallaahi lagu dheer waanadeeda way ku anfacaysaa. Laakiin duqu wuxuu yiri awowa, lagu dheerna kuguma ogiyo, waa naagta wareega badan, ilmihii adiga gaajo idiin dilaysaa, maanta dhan way socotaa, wareegay ku jirtaa, kuguma ogi buu ku yiri lagu dheer. Lagu dheer waa number 5, kuguma ogi buu ku yiri. Waxa uu kuu soo hartay gabadha la yiraahda number 6, joog dheer aldhaha. Joog dheer jamaal badaney, waa gabar dheer oo qurux badan oo cad oo qalanjo ah oo bisinka markay wadada saa u marto, saa ay istiraaheedha, ragga saa uga daba laacto, dhareerka ka daba daadaan, ay daba ordaan. Gabadhaas waaye gabadha la yiraahdaa joog dheer. Joog dheer jamaal badaney waa joog dheer. Joog dheer ragga markay arkaan shayga ahaayaana sii daynayaan, waa dabagelayaan. Laakiin joog dheer maxay caan ku tahay? Joog dheer maxay caan ku tahay, asxaabe? Maxaa is leedihiin? Joog dheer waxay caan ku tahay yaa aa loo kala baxay hee. Joog dheer waxay caan ku tahay baalinimo. Bahasha baalinimo la dhihi jiray, baalinimo.com iga dheh. Gabadha joog dheer ahayd aad bay baaliyada u tahay, gurigeedu isdhex yaacsan yahay, kabtaa dhex yaacsan. Markay intay baxaysa ee inay labistay ee rabtana, geenyada dumarka halkaasay jalalaq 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 jalalaqdaas iska siinaysaa. Laakiin gurigeeda soo gal, keerta ka ureysa, kaadida ka ureysa, waxa ka uraaya abaaba sanka lama soo gelin karo. Saas sanka asagoo u haystuu soo gelaya. Yaa waa gabadhi ahayd joog dheer. Joog dheerna dhibkaasaa haysto. Gabadha joog dheer ahayd dhibkaasaa haysto. Joog dheerna wuxuu yidhi awowo kuguma ogi, kugu hee ogumi, kuguma ogi, joog dheer kuguma ogi buu yidhi. Joog dheer haddaan fiiriyo waa naag nafteeda ku kalsoono, ayada bis ma aragtay istar yeeshay, because hadday markay magaalada mareysaba jalalaq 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 iska siinaysa, geenyada dumarka ee tahay, labisan tahay, iyada ee kala dhacaysa, it doesn't matter guri ee tahay, nafteeda ay u roon tahay, waa is roon, ma ruqoto, waa gabar fiican. Ya baaliha iska ahaata. Ya nin gaari ah hadday hesho Joog dheer waa badbaadaysaa. Joog dheer waa badbaaday hadday nin gaari ah ay hesho. Dumarka waxaa noo soo hartay number 7. Number 7 ayaa dumarka inoo soo hartay. Dumarka number 7, asxaabi, maxaad ku tilmaameysiin? Ma gabadha gabdhaha ugu qatarsaneeda, ma gabadha gabdhaha ugu xumeeda? Maxaa isdhehaysiin number 7 ay noqon kartaa? Ya number 7 haddaba ila socda, isha ku haaya, isha ku haaya, asxaabi. Cajalada markaad dhamaysatiin, make sure cajalada kale oo aan ku xijin doono, soo gelin doonana, make sure inaad si fiican u dhegeysatiin part two-geeda. Waa ragga iyo dumarka waxaan ka sheekeynaya. Marka number 7 baa noo soo hartay. Number 7 waxaa la dhahaa garasho dheer. Garasho dheer, gabadha garasho dheer waa aad bay u garasho dheer tahay gabadhan. Gabadhan waa gabadha ehelkeeda, qaraabadeeda, ninkeeda, ubadkeeda, ciyaalkeeda, gurigeeda uu jam jam yahay, meel ka banaan una jirin, wax walba isku dheelitiran yahay, maasha Allah. Kana cajiib aan ku iri, khatar khatar ah gabadhaas. Waxaa la yidhaahdaa joog dheer, sorry, in garaad dheer aa la dhahaa gabadhaas. Waa gabadha garaadka ka dhisan, maasha Allah. Ilmaheeda, waxbarashada, tacliinta, qur-aanka, guriga, nadaafadda, wax walba, dhaqaalaha isku kab inta yaa kala ridda ma ahana, waa kabta gabadhaas. Yaa dhaqaalaha saa gacanta ugu haysa, ninkeeda saa gacanta ugu haysa, ehelkeeda gacanta saa ugu haysa, ubadkeeda gacanta saa ugu haysa. Gabadhaas ragga waxay ku tilmaameen garasho dheer. Garasho dheer ayadaa gaboobaysa dhaqso, laakiin ninkeedii ilmaheedii raaxay ku moodayeen iyo eheladeedii. Ninkeedii iyo ilmaheedii raaxo ayay ku moodayaan intay waxaysiiyeen, intay nool yihiin, laakiin ayadii rafaad.com iga dheh, because dadkii take care garaynaysaa. Qof dadkii take care garaynaya naftiisa uu iloobaya dabcan dhihi karnaa, laakiin maasha Allah, kenyada dumarka waa number 7. Ma fahanteen? Number 7 waa genyada dumarka. Number 1-na, maasha Allah. Number 6 iyadana ma xumo, laakiin lug dheer, carab dheer, gacan dheer, dheg dheer, caadi ma aha. Saddexdaas waa la degtay. Saddexdan kale laakiin mid waa number 1, mid waa iska number 2, midda kale waa iska number 3 aan dhihi karnaa. Ma fahanteen? Sheekada dumarka intaas ayay ku dhammaatay. Waxaad la socotiin waa part 2 oo ah ragga. Saxaabee, yaanan kala dhammaanin, yaan kala dhammaanin. Sheekada xiisay leedahay, la socdo, la socdo qaybta labaad adinkoo raalli ah, waana ka bagan doontiin muuqaalka aan soo dhigi doona, adinkoo si fiican dhegihiin ugu dhacayaan muuqaal waxtar iyo waxgal leh. Commentiga, shareka, liketa waa dhankiina. Yaa wax xun yaa laga soo bixinaya, ilma adeeryaalow. Sheeko le waayaa, kaftan kaftan le marownayaa.